Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha aqalka guurtida Somaliland, bilowga hadalkiisaba waxa uu diiradda ku saaray abaaro ba'an oo wakhtigan laga soo sheegayo gobollada bari ee dalka. Dhanka kale, gudoomiyuhu waxa uu saluug ka muujiyey habka ay xukuumadda Somaliland ugu gurmatay beelihii walaalaha ahaa ee dhowaan diriirtu ku dhex martay deegaanada Dharkiingeeye iyo Ceel Afweyn, oo uu sheegay inuu gaabis badan ka muuqday, waa siduu hadalka u dhigaye. Sidoo kalena gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay doorashada aqalka madaxtooyada oo la filayo in dabayaaqada bisha saddexaad ee 2017-ka ay ka dhacdo dalka. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Laakiin waxaad mooddaa roobkii weli ma diin. Eeryadii ugu xumayd ee bariga Sanaag wax laga sheegayo weli ma maqal. Ilaahay ha u shubo oo haynoo wada shubo. Colaadihii ama shaqaaqooyinkii beelaha qaar ka dhex dhacay lana dhex gelin welina ma dhammaystir. Shaqaaqadii hore ee ka dhacday Dharkaygeeyo weli ma dhammaystir. Tii degmada Ceel Afweyn, labadii beelood, inkastay Ceelaf Weynna iskalaba baxeen baan filayaa, degmadaba iskala baxeen. Tii waa tii dowladdu dhex gashay, hase yeeshee abaartiina waa tan waynagu rafatay, waynagu rafatay. Waxay ila tahay inaanay wakhtigeedii ku dhammaanaynin, laakiin wasiirada doorashadii madaxweynaha oo bisha Maarj ahayd diyaargarow bay u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay. Maca shaqaaqooyinkan dhacay.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.